Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xillan kale aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabi hadduu qadaro caawa waxaan la socodsiin doona anigu ah Cabdinaasir Dahar Sabriye. Barnaamijka caawa waxaanu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee gobolada dalka Soomaaliya, qeybo ka mid ah oo daadadka iyo roobkii dabeeshii iyo sidoo kale roobkii weynaa ee Elnino ee uu ku dhuftay qeybo badan oo kamid ah geyiga Soomaaliya, haba ugu darnaada gobolada uu maro badda iyo sidoo kale magaalooyinka ay maraan webiyada dalka ee labada webi ah ee Jubba iyo Shabeelle. Waxaa si gaara u eegi doonaa gobolka Gedo oo ka tirsan meelaha ugu ba-an ay biyuhu saameyn xilligan, iyadoo lasoo sheegay in deegaano fara badan halkaasi ka mid ah ay guud ahaanba ay qarsameen. Barnaamijka ay ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa guddiga arrimaha gudaha amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay kusoo arkeen kadib socdaal ay la socdeen wasaaraha wadanka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegay gobolka Gedo, ay la socdeen safarkaasi guddi qeybo kamid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabay kusoo arkeen ayay ka warbixiyeen ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo inay tahay meel aad u cakiran, isla markaana u baahan gurmud degdeg ah oo aan kala har lahayn beel caalam iyo dadka Soomaaliyeed ba oo isgarabsanaya. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa si jiraad uu maanta Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Nuur Axmed Diriye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay ama deegaan doorashadu tahay gobolka Gedo, isagoo ka warbixiyey xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo iyo socdaalka iyo wasaaraha wadanka Soomaaliya ay ku raaceen ay ku tageen gobolka Gedo qeybo ka mid ah magaalooyinkiisa iyo waxba ay kusoo arkeen. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Senator Xuseen Xasan Xaaji oo ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ka warbixiyey ama sheegay maantay in ay dhamaystireen habraacyadii baarlamaanka laba aqalood guddigooda loo xilsaar dastuurka dhamaystirkeedii, islamarkaana ay dhowaan diyaar u yihiin ama ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan habraacyadii lagu dhamaystiri lahaa dastuurka qabyada qoraalka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaan barnaamijka kusoo kale ku eegi doonaa shir jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay Senator Xuseen Xasan Xaaji ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in barnaamijka ku eegi doono waa sida magaalada Buurdhuubo ee caawa ee gobolka Gedo oo ah xaalad aada u cakiran, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay indhahooda markay arkaan aan hubo inay la yaabi doonaan iyo kana damqan doonaan waxa ku dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ah magaalo istaraatiiji u ah dadka Soomaaliyeed, muhiimna u ah, dhul beereedna ahayd. Ha yeeshee halkaasi uu gebi ahaanba uu magaaladaasi biyo ay ka dulmareen, guryo iyo ganacsi iyo wax kastoo halkaas ku yeelana ee biyaha ka dulmareen. Waxaana qofkasta uu dareemi karaa culayska webiga iyo sidoo kale fatahaadda uu ku sameeyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buurdhuubo, ay tahay xaalad halisa. Barnaamijka ayaan ku geli doonaa arrimahaas, waxaana igala qaybgeli doona oo stuudiyaha ila joogo waa Isaaq Gees Dheere oo ka tirsan culamada Soomaaliyeed, isla markaana siyaasi ah, dadkii ka soo shaqeeyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buurdhuubo, dadkii wax ka xoreeyeyna kamid ahaa. Waa dadkii marka laga hadlayay Ahlu Sunnadii Waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca ee qeybteeda koonfur, ee culamadii ka dagaalantay halkaas kamid ahaa, isla markaana wax badan ka og gobolka Gedo ayaan barnaamijka igala qaybgeli doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaan wadanka Soomaaliya iyo roobabkan iyo sida looga soo matabixi karo ayaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa daawadayaal arrinta Buurdhuubo iyo waan kusoo laaban doonaa iyo stuudiyaha martida la joogtay. Ha yeeshee markaan ku bilaabo, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay ka warbixiyey shir ay maanta Muqdisho kaga qabteen, kaga hadlay arrimo fara badan oo ay kamid yihiin arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan safar ay qeybo kamid a guddigooda ay ku raaceen wasaaraha waddanka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tagay oo ama socdaal ku marayay gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland qeybo kamid ah magaalooyinkooda, oo uu ku kurgalayay xaaladda fatahaadda iyo roobabka iliinada ay wato iyo sidoo kale waxa ay kusoo arkeen guud ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana shir jira maanta Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka soo jeeda ama deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo, xildhibaanada halkaas laga soo doortana ka mid ah, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kusoo arkeen socdaalkii wasaaraha ay ku raaceen gobolka Gedo. Waxuu la sheegay in gurmud deg deg ah ay u baahan tahay gobolka Gedo, islamarkaana xaalad halisa ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed oo aan kala harsaneyn ee gobolka Gedo ku sugan.
Haddii ahaa lahayeen kuwii nolosha hoose ku jiray iyo kuwii ladnaaba ee ku sugnaan gobolka Gedo, gebi ahaanba ay hadda u sinaadeen, islamarkaana biyuhu ay mideeyeen. Xilligan qaybo kamid ah gobolka Gedo ayay magaalooyinkooda ka dulmareen, sida uu sheegay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka tirsan waa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanka hadaladiisa ka mid ahaa.
Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey degmada Garbaharey 14-kii bishii toddobaad 2014-tii, oo runtii taariikhda galay isagana, oo safarkii u horreeyey oo mas-uul heer madaxweyne ku taga gobolka Gedo kaasaa u horreeyey. Waxaa safarkii labaad noqday safarka aan anugu ka mid ahaa, xildhibaano badan iyo wasiirro badan oo saaxiibadan ay ka mid ahaayeen, oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Mudane Xasan Cabdi Barre. Dowlad goboleedka Jubbaland ayagana doorkooda inay qaataan sida haddaba ay usoo gurmadeen oo u socoto hawshooda, ayagana runtii guddiyaashooda fatahaadda iyo mas-uuliyiinta uu u horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Shiid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad oo guddiga fatahaadaha u ah runtii chairman. Runtii waxaan rabay inaan marka hore ku hormaro safarkeennii gobolka Gedo oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaan safarkaas ku hormaro, runtii safarkaas wuxuu ahaa safar taariikhi ah. Dadka waftiga ah oo socdana waxay ka koobnaayeen wasiiro, xildhibaano iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo xubno kale. Runtii safarkaas waa safar taariikha. 33 sano kadib ma dhicin safar xijmigiisu intaa dhan yahay oo dadka intaas leeg ay socdaan oo uu hogaaminahayo ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Runtii ma dhicin markii laga reebo safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey degmada Garbaharey 14-kii bishii toddobaad 2014-tii, oo runtii taariikhda galay isagana, oo safarkii u horreeyey oo mas-uul heer madaxweyne ku taga gobolka Gedo kaasaa u horreeyey. Waxaa safarkii labaad noqday safarka aan anugu ka mid ahaa, xildhibaano badan iyo wasiirro badan oo saaxiibadan ay ka mid ahaayeen, oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Mudane Xasan Cabdi Barre. Runtii waa safarkii labaad oo isagana taariikhda gala. Waana runtii safarkii gurmadka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda gobolka Gedo, gurmad iyo tala bixin iyo tusaale badan aan ugu tagnay. Runtii waxaan leenahay waa safarkii labaad oo rikoorka gala markii kii Madaxweyne Sheekh Xasan 33-dan sano labadaas safar ayaa rikoorka gashay. Waxaan leenahay annaguna safarka u dambe aan ka mid ahayne, Ra-iisul Wasaare Xamse oo arrintaas runtii hogaaminhayay, maskaxdii keentay iyo safarkaasna ahaa, waan u mahad celinaynaa marka hore. Marka xiga, runtii waxa loo socdo waa barnaamij fatahaad iyo dadka sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa runtii isla doonasho kala ahayd oo ayagana qayb ka ahaa goobaha aan markaa goobtii aan tagnay dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii ayadana wafti ballaaran oo guddiyadeedii iyo wasiiradeedii ay ka mid yihiin goobta soo gaaray, iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo si deg dega guddigii fatahaadaha isagana u magacaabay, iyo safarkay ra-iisul wasaaraha oo aan ka mid ahayn oo meesha tegey, iyo runtii Isagana madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Mudane Maxamuud Siid Aadan, oo isagana goobtii runtii ku sugnaa, ooba tusaalaha keliya oo maanta dhibaatada gobolka loo soo qaadan kara ah oo ay biyaha qaadeen isaga iyo gaadiidkiisiba. Dhammaan wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenka, maamulkii gobolka, ku-xigeenadiisa, maamulada degmooyinka, laamaha amniga oo arrintaas goobjoog u wada ahaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii masiibada dhacday waa la isugu wada yimid. Waxaa runtii xajmiga iyo arrinta meesha dhacday, annagoo dowladdii federaalka ahayn oo runtii ra-iisul wasaarahana hogaaminhayay, tiimkii Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Siidaan hogaaminhayay, maamuladii degmooyinka oo ayagana runtii isu yimid, degmada Ceelwaaq, Beled Xaawo. Ceelwaaqda guddoomiyaheedii iyo rag kalea ka socday Kajiko, Beled Xaawana guddoomiyihii baa socday, Cabdirashiid Carog. Doolowna hadda waa beyskii guddoomiye Lafey iyo ku-xigeenkiisa Aadan Madoobe. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa howlaha ay qaban hayeen. Waxaa kaloo si qaasa ugu mahad celinaynaa laamaha amniga, kuwa Jubbaland iyo kuwa gobolka, sida wasiirka amniga, taliyaha hay-adda NISA ee gobolka iyo taliyaha booliska gobolka iyo dhammaan xubnihii ciidamada qalabka sida oo ku sugan aaggaas oo arrimaha amniga aada uga shaqaynhayay. Aad iyo aad baan runtii ayagana ugu mahad celinaynaa. Waxay qayb ka yihiin dhammaan dadkaas oo dhan safarka taariikhiga ah oo la isugu yimid degmada Doolow bay qayb ka yihiin. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa meeshaas inay ka soo baxaan waxqabadkii gobolka Gedo lagu wajihi lahaa, hadday hay-ado tahay, hadday Jubbaland tahay, haddii ay dowladda federaalka tahay. Dhammaan waxaan rajaynaynaa kulankaas inuu noqdo kulan ay ka soo baxdo waxqabadkii fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale oo ka dambeeya intaba wax looga qaban lahaa. Sidaad ula socotaanba, way go-een buundooyinkii gobolka Gedo, oo runtii tii Baardheere waa go'day, tii Buurdhuubo waa go'day, midda Luuqna rajo ma laha. Intaasba haddee xalay waxaa lanoo soo sheegahayay in webigii uu soo siyaaday oo uu soo kordhay daadkii. Weliba dhinaca hadda webiga meel meel hadduu ka biyo keeno, meel walba waa gaari doonaan biyahaas, wax dhinac iyo la dhihi kara maaha. Marka fatahaaddaas waa soo bilaabatay xalay, eriyadii waa laga qaxay, Malkaariig iyo Odaa iyo Doolow aaggiisii iyo kulli horaa looga sii qaxay, haddana walba waa laga sii qaxay, haddana biyahaas waa soo socdaan, Luuq iyo Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo saas unbuu webigu usoo waday. Dhammaan ayadoo dhibka uu saameeyey Soomaaliya, haddana waxaan leenahay gobolka Gedo maanta, sida uu ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii iyo annagoo xildhibaanadaba aan indheheenna kusoo aragnay, waa meesha maanta ugu ildaran yaa la dhihi karaa daadadka ka dhacay Soomaaliya. Runtii waxaan mar labaad ku celinhayaa, hadda ka horna aan niri, dowladda federaalka oo ra-iisul wasaarihii uu goobta tegey, dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha caalamiga ah iyo jahliyadaha iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey, arrintaas inay usoo wada istaagaan. Aad iyo aad baan arrintaas ugu celinaynaa, waana ka codsanaynaa. Runtii xaaladda isma qariso, waa xaalad raadkeedu cad yahay oo meesha taagan. Intaas haddaan hore uga sii socdo, runtii arrinta ugu muhiimsan oo rabay inaan haddana ka hadlaa waxay tahay, maanta waxaa dhacay dhib aan runtii laguna talagelin, dadkuna ayba markii islahayn saan bay wax u dhacayaan.
Dadka qaar waxyaalihii digniintaha waxay isaga haysteen waxyaalo maaragtay oo iska un hadal u badan, balse waa dhacday. Waxaan u baahannahay marka maanta, waxaan u baahannahay awood midaysan oo aan kuwa lagu wajaho xaaladda adag ee gobolka Gedo ka taagan baan u baahannahay maanta.
Aada u mahadsan yahay Nuur Axmed Diriye, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo aada iyo aada hadalla qof kastoo bini aadan ama Soomaaliya ah taabanaya sheegay, islamarkaana marxaladda ay gobolka Gedo ay ku sugan tahay, guud ahaanba deegaanada Soomaaliya ee fatahaadda uu saameeyey qofka Soomaaliya ay taabanayso xilligan. Waxaa isugu la jooga Sheekh Isaaq Geesdhere. Sheekh Isaaq Geesdhere, xaaladda gobolka Gedo waad aragtaa, sidee dadkan loogu samata bixi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Walaal, waan u jeednaa waxaa ka jiray gobolka Gedo, guud ahaan Soomaaliya biyahan way saameeyeen, ha kala daranaatee Bay iyo Gedo hadda ugu sii daran. Arrimahan marka Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, alxamdulilah. Marka in la yihahdo marka hore Ilaahay la mahadiyo, haddana asigaa keenay, haddana asigaa maarata ummaddan ka badbaadin karaa. Laakiin binu aadam ahaan in las kaalmayo oo lasu naxariisto Ilaahay ayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka jirto waad arkaysaan gobollada amba guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaa loo baahan yahay in loo istaago sidii ummaddan loo kaalmeyn lahaa, loo garab istaagi lahaa. Soomaaliya waxay ay ku fiican tahay mar haddii dhibaato ay dhacdo way isgarab istaagtaa si maaragtay lasu kaalmeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ayuu ka yahay in laisku kaalmeyo, lasu naxariisto. Markaad isu naxariistaan baan Ilaahay idin naxariisayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed intii wax haysato, intii dibidaha iyo intii ganacsatada, waxaan ugu baaqaynaa inay maarata ummaddan gargaaraan. Xoolo meel sadaqa meeshii lagu bixiyo meeshii ugu fiican waayo inaad qofka walaalka ee masaakiinka gaajaysan, hal yar hobka ku da-ayo, biyaha kor iyo hoos ugu yimaadeen, inaad wax ku kaalmayso aruurtan gaajaysan, dhibaataysan. Waad arkaysaan guryaha biyaha way ka kor mareen, waa dareemi kartaa. Marka meeshaas dhibkaas dhibkii ka jiro waa la dareemi karaa. Marka Ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro. Marka aniga doorka aan ku leenahay waxay tahay inaan gacmaha aan isqabsano, dadkaas sidii maarata dhaqaalo iyo raashin loogu gaarsiin lahaa iyo daawo loogu gaarsiin lahaa. Ugu horeysa dowladda Soomaaliya, shacab, ganacsata, intaba in maarata loo istaago. Waan farayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibid. Marka nicmada, waxyaabo nicmo oo haddana masiibo noqonaya jira, sida tan oo kale qeybka ah. Marka in Ilaahay lagu mahadiyo marka ayaa loo baahan yahay. Asigaa Ilaahay subxana wa taala asigaa keenay ummaddani, ummaddiisna asigaa abuurtay. Ilaahay in la baryo, Ilaahay in la baryo si Ilaahay maarata noogu yasiro. Marka intaasna waa rabaa inaan halkan ka sheego haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah.
Aada mahadsantahay Sheekh Gees Dhere, waan kaa mahad celinayaa waqtiga barnaamijka aan siisay iyo sida aad nooga jibtay imaanshahaga iyo stuudiyaha. Sheekh Sa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolka Gedo, intaan aan ka bixin inaga usoo laaban doono gobolada kale dalka Soomaaliya iyo gurmadka, maxay tahay waxa, maadaama qof dhul yaqaan aad tahay, gobolka Gedo naftigaaga kasoo shaqeysay, waxa Gedo hadda usii badiya xaaladan maxay tahay aad leedahay?
Horta degmada hadda Buurdhuubo oo biyaha hadda aan arkayo ay ku jiraan, cadowga khawaarijta anaa kasoo horeeyay xilligii aan guud ahaan Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, ilaa dhulkan anagaa ka horeynay cadowga. Aad baan u aqaana dhulka degaan ahaan, aad baan u garanaya. Buurdhuubo webigaa mara, Buurdhuubana waa Waa meel oo maaragtay iska oo webiga u dhow waay oo iska labeelaati oo hadda buur saas ma aha. Marka hade biyahana dee hoos iyo kor way ka imaanayaan, korna waa ka imaanayan, hoosna waa ka imaanayaan, ayagoo socdaa ay kusoo galayaan. Webigiina biyaha kasii batay oo waa sii fiday, waa isballaariyey.
Ajaib.
Marka ma xamili karto marka intaasoo daad magaaladii iyo webiga si ay isku yihiin anoo garanayo haddaan Cabiro waa ay saaran yihiin.
Way saaran yihiin miya? Okay.
Webiga iyo magaalada ma kala dheera. Marka webigaa sareeya, marka magaalada iyo beledka, magaalada beledka webigaa sareeya. Waa dareemi kartaa webigii haddii marka sii buuxsamo wuu fidaya, marka waa isbilaarinaya biyaha. Markii iyo magaaladii iyo webigii marka way isku mid bay noqdeen. Marka taasaa keenaysa dadkaas marka waxay u baahan yihiin dooman. Waad ujeedaa biyo hadda aan arkayo, biyo maaragtay lagu dhex socon karo maaha. Caruurtii iyo haweenkii iyo dadka way qarinayaan. Marka si degdega in dooman loo geeyo si loogu gudbo dhanka oo buurdhubada. Waxay tahay dhankan gedigan iyo gedigaas waaye. Gedigaas marka koonfur galbeed ka bilaabato, halkaas dhinacaas waxay ah way kala go-on tahay, webiga kala bara dhinacaas. Marka dhul fuur aho oo biyo aan gaari karin waay dhinacaas. Laakiin dhinaca magaaladii saanay soo jiiftaa, webigina waa ka koreeya. Marka saasaa keenaysa biyahaas badan iyo maaragtay daadka faraha badan oo aan meel lagu gabinaya aysan jirin. Hadday laakiin dhinacan kale oo hore aadaan, buur waxay yaala, buurura ku yaal, dhul taaga ku yaal oo buur buuraley ah. Dhinacaas hadday shacabka ay gaaraan, waa biyahan badan inay ka badbaadaan waa laga yaaba. Laakiin haddii magaaladii iyo guryihii ay dadka ugu galeen, haddii halis wey. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkaas waa in dooman lala gaaraa, waa in daawo lala gaaraa, waa in raashin lala gaaraa oo aan isu kaalmaynaa, aan isu naxariisnaa si Ilaahay noogu naxariiso. Marka taasaa keenaysa insha Allah. Intaasa rabaa inaan sheego.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gobolka Bay iyo Bakool, labadaas gobol marka la isku yiraahdo, hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee dad teleefanada iyo wareystay dadka deegaanka, maxaa u weyn laga sheegaya gobolka Bay?
Gobolka Bay naftarkiis waa wuu kala yahay. Xudur ilaa dhulkaas dhul oo gowraar aho oo maarata dhagax badan waaye. Walow Baydhabo naftigeeda dhagax ay leedahay, laakiin Baydhabo waxaa sii mara bohol la yidhahdo Isha Baydhabo la yidhahdo, webiga aan waxba ka yarayn.
Biyo kala culus waaye.
Biyaha oo dhan meeshay isku soo ururayaan.
Isha Baydhabo.
Ha, waxay kasoo degayaan buurahay, kasoo degayaan adablehay ka imaanayaan Baydhowda. Marka taag weeyi, laakiin bohoshaas marka biyaha ayadaa keentay. Waxay ka keenaysaa Xuduray ka keenaysaa, meelahaas kale ka keenaysaa. Marka halkaasay maray, buur bay halkaas ay ku geynayaan biyaha, webigay ku daraysaa.
Buur Hakaba.
Buur Hakaba meelahaasay ay ku faafaysaa, adiga meelahaasay ku baaba'daa. Marka bohoshaasa waxay u dhigantaa marka webi yar wey, webigan oo kama yara kan Afgoy.
Shabeelle.
Marka Shabeellaha. Marka taasaa keenaysa biyaha. Marka biyihii maarata kor kuwa kor ka imaada keliya ma aha, kuwa daada imaanaya oo kulul oo socda imaanaya layidhi oo meeshay ka imaanayaan garanayn. Marka Ishaa wadataa misena waabay soo sagaafayaan, dalkii dhan bay soo ka socdaan.
Oo isha wadato.
Marka biyihii kor ka yimaadana oo meelo kada ka imaadana bohoshay keenaysa, wixii baa isku darsameey. Guriga dhexdiisaa biyo ka soo baxa baa layidhi, guriga dhexdiis ay biyo ka soo burqunayaan.
Ajaib.
Marka gurigii oo gudihiis haddii biyo ay kasoo baxaan, aas aaskaa go'ay. Mar haddii aasaaska go'o, biyahan kalena ay kusoo gaaraan, gurigii waa dumaya. Marka taasaa keenaysa walow waxyaaba badanoo biyihii meelihii ka bixi jireen oo waagii hore dowladdii dhexe iyo ay jireen ay la dhistay, haddana waa la dhistay.
Dad shacaba dhistay.
Way isxireen. Marka biyihii waa isku imaanayaan, marka meel ay ka baxayaan badan ma jirto. Marka taasna way keenaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta meel lagu kala maqnaada lama joogo, waa in laisku gargaaraa. Waad u jeedin dadka dibidaha jiro, qurbi joogta ahoo maaragtay jaalidaha inay maaragtay ay dhaqaalaha ay aruuriyaan si dadkan loo badbaadiyo, daawo loola gaaro, wax walba loola gaaro, raashin. Marka waad ogtahay xilliga roobku da'ayo, dhaxaanta jirto, aadaa gaajada u daran tahay. Caruur marka xalay roobku da'ay Maanta uu ku da'ayay oo haddana biyihii guryihii hoos ugu soo galahayaan, waa dareemi kartaa. Marka arrintaas aad iyo aad baan insha Allah waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, gurmud degdega waa ina la soo gaara cidda Ilaahay wax siiyay oo hoola haysato.
Gurmudka hadda la gaarsiinayo gobollada dalka Soomaaliya, ama Gadadhe ama Bay Bakoole ama Shabeellooyinka dheh ama Hiiraan dheh ama Mudug iyo Galgaduud laisku yihahdo gol Mudug dheh, ma ku filaan karaa waxa la gaarsiinayo iyo dadka waxa ay hadda ku sugan yihiin?
Hadda korna inaan sheegaa umalaynayaa sahmi habeenii kamid ah saad i wareysanayday, Xamar intaasoo milyiin baa ku nool. Ninkiiba nuskiila bariisa haddii oo keeno meel lagu aruuriyo, Wax culus waaye.
wax culus waay.
Waxaa waaye waa isku filanahay qaba aniga haddii iimaan uu jiro ummadda Soomaaliyeed. Marka nin walbooba sidii aad raashin loogu aruurin lahaa waa in horta maaragtay oo lagu dhawaaqa, la iclaamiya, beebarar raashin lagu aruuriyo, daawo lagu aruuriyo. Ummadda Soomaaliyeed hadday isgarab qabato maanta ay u istaagto, Gedi, Bay, Bakool iyo Gaalkacyo intaba way ku filan tahay. Wixii caalamka noo keeno, Ilahayna soo noo keenana oo Ilahay subxana wataala noogu soo dharbahana
waa anagaa bilaawna qabtaa.
Inaan bilaawno, ha, anaga aan bilaawno.
Maasha Allah.
In anaga aan bilaawno, maadaama aan dan muslime walaala ah, dad wada dhashay walaala ah, hel liyahay, haddana dad islaami aan nahay, Ilaahayna uu yidhi isu naxariista, in anaga aan bilaawno horta inaan wax isku tara karna adduunka ay arkaan. Marka insha Allahu taasaan rabaa inaan sheego. Dowladda Soomaaliyana way dadaaleysaa, sida doomanka hadda ay meel walba ay geynayso, daawada ay geynayso, way ku mahadsan tahay. Marka shacbiga doorkiis waa inay kacaan, ay bilaabaan.
Way qurba joogta ayaa la sheegaa in dad inay kamid yihiin tiirarka dadka Soomaalida ay ku taagan yihiin qaarkood, oo dadka Soomaalida waxaa la sheegay in laga caawiyo inta badan dibadda, muddo badan lagu soo mooday. Qurba joogta waqtigan maxaa la gudboon xaaladda khatarta lagu jira?
Dadka qurbaha joogo markii doorasho la gaaro, dad oo waxaa imaanaya oo la dhahayo diaspora ma ahayd, dadaa imaanaya diaspora oo xil raadinaa imaanaya. Adeerow, hodhow haddii doorasho la gaaro, haddaad imaan lahaydeen oo haddii aad dhaqaale aruursinaysaan, dhaqaalihiin hadda aad bixinaysaan ku bixi ummadda Soomaaliyeed ku bixi. Hodhow shilin laydinkama rabe, imaada, xilka waad helaysaan, laakiin dhaqaalahaas ku bixi amba u ololey saad shacbigan aad ugu gargaarin lahaydeen, dhaqaalo badan ugu bixin lahaydeen, u ololey. Jaalidaha waxaan leenahay, ummaddan walaalihiini waxaa laga yaabaa ehelidiin inay ku dhibaataysan yihiin baa laga yaabaa. Si aad howlaha aad u aruurisaan, akoon samaysta, dadkaan si lagu badbaadin lahaa ku tashta, garab istaag, soo garab istaag idin leenahay haddii Ilahi yidhaha insha Allah, si aad idinkana hodhow qiyaamo aad Ilaahay subxaana wataala idin kugu naxariiso, aad waxaad baxsateen aad miisaanka Ilahay idin kugu qabo. Marka insha Allah Soomaalida intaasaan rabaa inaan ugu baaqo. Kow, anaga aan bilaawno beesha caalam intaan leenahay, anaga ahnana arko inaan wax isku tara karno, wax bixin karno, hala ogaado horta. Markaasa marka insha Allahu ummadda kalena wax nagu tari kartaa.
Waaya, waxaa aad doon degmada Buur Dhoobo, waa aad doonaa iyo muuqaal ku saabsan oo warbixin kooban aan ka diyaarinay oo xaaladda halista ay ku sugan tahay. Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sheekh, waxaa guddiga gurmadka fatahaadaha iyo maareynta masiibooyinka iyo waxaa kulan yeeshay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxay qorsheeyeen in dhakhaatiir loo diro meelaha biyaha ay ku fataheen, dhakhaatiirtaasi oo qalabkooda caafimaad wato, laguna daro qorshaha si degdegan u howlgalaan. Maxay ka tari kartaa arrinta ururka dhakhaatiirta inay hadda tagaan xaaladaha meelaha halista, igana sheegay in cudurro ay ka dilaaci karaan xilligan?
Wax weyn bay taraysaa. Roob hadduu da'o, dhulkaasi kancadiisa badan, kancadaas horta mara kancayaal badan in la geeyo, daawo la geeyo. Daawada haddii qofka malaria hayso, haddii la duro daawada malaria lagu dhufto, qofku wuu ficnaanaya. Wax weyn bay u taraysaa. Mara kanca haddii lasii geeyo, way ka hogsanayaan. Marka wax badan bay u taraysaa. Biyahaas waxaa ka dhalanaya, waxaa laga yaaba cudurro badan inay ka dhashaan caruurta. Waad ogtahay baadiyaha biyahaasay dhexgalayaan, way ku qabaysanayaan. Waxaasoo dhan marka si looga hortago arrintaas, marka kaalin weyn weeyi. Kooxda gurmudka oo gargaarka waxaan leeyahay inay iclaamiyaan ummadda Soomaaliyeed, ay u iclaamiyaan dadka Muqdisho, ay u iclaamiyaan Magaalooyinka oo hadda hoogaho xasiloon dadkooda ay jooga ay u ilaamiyaan in raashin la aruuriyo, daawo la aruuriyo, inay sheegaan. Dowladda waad og tahay, far keliya foolma dhigtaa la yihahdaa. Soomaaliya ganacsato waaweyn bay leedahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo in hoolihiina aad ku bixisaan meeshan oo kale inaad ku bixisaan. Waad aragteen, hoolahan waa laga dhaminayaa, hodhow waa la su-aalayaa, xagee ku bixisay, xagee ka keentay baa la isweydiinayaa. Marka intaasoo sano ayaa la su-aalayaa, 50 sano, 60 sano in lagu su-aalo laga yaaba hoolahaada hadday meesha gaaraan. Marka maadaama xagee ku bixisay, xagee ka keentay laisleeyahay, inaad ku bixiso maanta meeshan oo kale aad ku bixisaa kugu habboon. Meesha Ilaahay noo sheegay wey: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli." Bixiya hoolaha, bixiya, ku sadaqeeya dadka walaalihiina gaajaysan. Marka insha Allahu Ilahay sidaasuu leeyahay, Ilaahayna waa idin barakaynayaa. Marka hoolaha ku bixiya ayna leenahay halkaas, insha Allah waad ku liibanaysaan adduunya aakhira waad ku liibanaysaan.
Waa tahay. Waayahay, marka waxaan aadi doonaa inagoo gabagabadii barnaamijka kusii dhow warbixin kooban oo aan ka diyaarinay arrinta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo halista ay ku sugan yihiin dadka halkaasi ku sugnaa, iyadoo xusid mudan tahay in guud ahaan magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ee dhulka ku darsantay, baabaaday guud ahaanba, islamarkaana biyihii ay ka dulmareen guryihii dhisnaa, haddii ahaleed ganacsi iyo guryo deegaan ahaaba, aan hal xabo hal ama hal guri oo laga arkayn in laga galo, islamarkaana saqafka kore ee guriga ay biyihii ka dulmareen Buurdhuubo, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Warbixin kooban ayaan ka diyaarnay, waxaan warbixinta ku bilaabanaysaa sidatan.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa xilligan wajahayso fatahaad abadtii ugu darneyd. Xaafadaha degmada ayaa fatahaaddu si siman u saameysay. Xaafadaha badankoodu waa laga barakacay oo biyuhu waxa ay dul marayaan guryaha dushooda. Goobaha ganacsiga warkooda dhaaf oo waxaa buuxdhaafiyey biyaha. Buundadii degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo muhiim u ahayd isku socodka gawaarida iyo dadweynaha ayaa go'day oo biyuhu ay qaadeen. Waxbarasho warkeeda dhaaf oo goobihii waxbarashada waxaa ka dulmaray biyaha. 2 toddobaad ma jiraan wax adeeg koronto ah. Waaye joogga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo markii aad waraysato waxa ay kuu sheegayaan in xaalad noocan oo kale ah aysan arkin weligood.
Dadkan shacabka waxa ku dhacay waa ujeedin, waa taaladii meesha saaka taagan. Degdeg ha loo soo gaaro dadkan, waa baaba'ay, guryaasha waa ruqay oo biyaa rujiyey. Nin maxaa waa dadkii bannaan cidle taagan yihiin. Hala soo gaaro, degdeg ha loo soo gaaro.
Dad dhibaataysan ilaa Suriye ilaa Masharu ilaa Galbeed ha ku guuriya ena buuntadayna noo goti, doogna ma haysana, wal un haysana ka gudubaanoon oo wadankii unagu ku dhalani unagu ku deeranoona male beeroley ahayni. Motoorki waynoo qaadi, riryaagi aragahay waynoo aruuri, biinoo qaadi, wal un haysana male. Bulooda Galaaliyow la raaw magaalada degmada Buurdhuubo yarshee fadhiina, meesha oo dadka fadhiyaan meesha kasoo ay dhanay wax unaga hayna male. Magaaladina waa lagu qahi, wax lagu haysadoona ma jirta unagana meesha.
Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Cali Shariif Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalad adag ay wajahayso degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Halkaan aad arkaysaan haddaan taagannahay waa bartamihii magaalada Buurdhuubo. Waxaan taagannahay shirkaddii Hormuud eeriyadeeda iyo iskoolka Iftiin inta u dhexaysa. Waad arkaysaan dhammaan guryihii waa baaba. Waxaa la wareegay biyihii kadib markii 2 isbuuc ka hor ay biyihii dib nooga laabteen. Yaa shalay 8-dii saac yaa waxaana soo gaaray biyo duulaan ah, kuwaasoo dhammaan waxyaabihii ay biyihii hore ka tageen oo ay dhaawaceen haddana dhaawac tiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaraynta masiibooyinka, dhammaan heer state iyo heer federaal inta ka dhexaysa, waxaan ugu baaqaynaa in Buurdhuubo ay il gaar u fiiriyaan.
Degmooyinka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ka da'aya roobabka deyrta oo wato daadad iyo fatahaad uu sameynayo webiga Jubba, kuwaas oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho, burbur hantiyadeed iyo barakac. Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ah, magaalada Muqdisho.
Waa xaalad halisa ay ku sugantahay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Sheekh Saag, Buurdhuubo waa daawatay muuqaalkeeda, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrin oo aada loogu murgoodo, arrin aada loogu murgoodo waay, aada loogu hanuunsado waay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay ummaddan u gargaaro oo biyahan Ilaahay ka kala yareeyo. Ilaahay isagaa ghafuur raxiim ah, isagaa awood leh, isagaa maaragtay yaa xoog badan. Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo, Ilaahay ummaddan ha u gargaaro.
Marka insha Allahu ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waad arkaysaan Buurdhuubo xaladeeda, waad arkaysaan guryihii waa la waayey, way qarsoomeen. Hadda ciddii waxaa laga yaabaa inay cid iskaga dhex jirtayba xog ay biyaha ay dad ku dhamaaday. Marka arrin aada loogu xumaado waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro ayaan leenahay, wax kale aan awoodno ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inay isu naxariisaan. Irhamuu man fi lardi yarhamukum man fi samaai. Marka Ilaahayow ummaddan u gargaar aan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira, lan tanaalu lbira, gaari ma gaaraysaan, hataa tunfiquu, samafal ma gaaraysaan, hataa tunfiquu mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin inaad bixiysaan mooyaane samafal ma gaaraysaan buu Ilahi subxana watacaala. Wamaa tunfiquu, waxaad nafaqaysaan, fa in Allaha Ilaahay caliimun allihii og waay. Marna ma idinka xujinayo, waa idinka hormareen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almaaluka maalka maa qadamtu laka, waxaad horumarsatee maalkaaga ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxayna horumarsadaa bixiya, meel lagu bixiy meesha ugu fadl badan halkan wey. Marka insha Allahu sidaasaan rabna inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Arrinka aaw hadalka hataa ma toosin karo, maxaa yeelay waxaan aragnay waa wax oo loo dulqaadan kara maaha, waxyaab la waaye. Marka ummaddan Ilaahay hasoo gargaar, ha u gargaaro.
Mahadsan tahay, Sheekh Saa. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan soo gabagabaysano bahalada iyo wax ka dhalan kara maxay tahay, maadaama waxa hadda u badan Burdhuubo ay wajahayso ay tahay webiga fatahaadiisii. Sida la ogyahana bahalada ama xayawaanadii ee ku jiray oo xaaska ugu horeeya ayaa ku jiray webiga. Khatara inta leeg ayaa ka dhalan karaa? Maxaase u digaysaa dadka reer Burdhuubo ee hadda webiga uu ku fatahay si daran weliba?
Dadka Dadka reer Buurdhuubo waxaan leeyahay, inta nool way nool yihiin, inta dhimatin Allah u nariisto. Marka hore biyahan ha laga fogaado. Biyahan waxa waaye yahaaska biyuhu soo raacayaa, sida dadka u gaajonaya ayuu u gaajonayaa. Marka dadka hadda biyahaas ku dhex jiro aan arkaya, biyaha caruurta ku dhex jirto, halis waxay u yihiin mustaqbalka yahaaska. Yahaaska biyuhu soo raacaya, yahaas keliya ma ahe, waxyaa badan baa jira, jeerta, yahaaska, waxyaa badan baa jira.
Masaskii oo dhan.
Masaskii oo dhan, masaska, masas horta, masas ay rabto hoose dadka oo biyaha way qaadeen, laakiin waxaa laga yaabaa mas weyn oo biyaha wataan in kugu duufsma laga yaaba ku dhibaateeyo.
Ku celiyaba.
Marka weliba waxaa u daran hadda yahaaska u daran. Yahaaska biyaha waa soo raaca alle, meeshan webigii wax ma dhaanto. Waa arkaysa, Waa wax ma dhaanto.
Waa webi. Marka balaarto waay.
Marka dadkaasu soo ursanayaa, waa soo raacaya, dadku meeshu waa qabsanaya, webigu kula cararaya meesha Mool kula aada.
Badbaado ma laha.
Marka waxaan leeyahay inay iskaga ka fogaadaan biyahaasi, meelaha buuraha ahoo beledka aniga aqaanay gadaal ahoo buuraha ay fuulaan oo taag ay tagaan. Intaasaa rabaa inaan faro.
Aad mahadsantahay.
Haddii Ilaah yidhahdo.
Guud ahaana barnaamijkii Raadraac xilliga inta ayaa kusaa keenay wuxuu ahaa caawa barnaamij aad maqasho u ah. Waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliyeed iyagu is caawiyaan, iskuna gargaaraan, sida Sheekh Isaaq Gees Dheer oo bacaa barnaamijka marti ugu ahaa oo dadka Soomaaliyeed ba faray. Guud ahaan barnaamijka Raadraac inta ayaa kusoo keenay. Inta barnaamijka kiisa xukumi doono, aniga iyo tiimka barnaamijka igala qayb galay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.